Binance markii la dhaho, coinkee ugu fiican as leedahay in la maalgashto?
Ma jirtaa yani wado lagu geli karo adoo 18 jir ka yartaa? Wado lagu geli karo cryptoinka ma jirtaa?
Waxaa aad u taageertaa meme coinka la dhahayo Floki. Marka ma isleedahay Floki sanadkan soo socda 2025-ta inuu gaarayo 0.1?
3 sano jir, 3 sano ayaan joogaa yani wadankan. Su-aasheedina waxay ku saabsan tahay cryptonka. Yani dhibaatooyin baa ka jira cryptoka, sida camal under ageka inuusan geli karin ama diiwaan gelin karin. Si haddaa isku dida camal oo kale inaad lacag ku shubato ama yani lacag maalgashato, wuxuu ku leeyahay ID cardkaaga itus. Haddaad gashitan, wuxuu leeyahay waa yar tahay. Marka ma jirtaa yani wado lagu geli karo adoo 18 jir ka yartaa? Wado lagu geli karo cryptoinka ma jirtaa?
Aada iyo aad buu mahadsan yahay runtii ninkaa dhalinyarada ee aadka u da-yar. Insha Allah gelaan rajeynaa inuu qorto su-aashaas. Mar baanu su-aalaha ka wada jawaabi doonaa haddii lahaydmo. Qofka labaad kusoo dhawow meega.
Magacayga waa Mawlid. Ustaad, waxaa rabaa laba su-aal inaan iskaa daba dhigo. Su-aasha koowaad waxaa waaye, horta waxaa aad u taageertaa meme coinka la dhahayo Floki. Marka ma isleedahay Floki sanadkan soo socda 2025-ta inuu gaarayo 0.1? Su-aasha labaadna waxaa waaye, Binance lacag igu jirtaa, tusaale ahaan exchange waa Binance. Waxaan rabaa inaan u guuro wallet. Soo marka lacagtii transfer ku sameeyey, waxaa aadistay walletka ku shubtay. Marka lacagta Binance way kasoo baxday, walletkay gashay, sax? Soo marka hadhowti ma kasii sell gareyn karaa walletkii sidii aan exchange camal u isticmaalay, oo sell masii dhihi karaa, masii macnaa masii isticmaali karaa, suuqi masii gali karaa?
Yarkaa wuxuu weydiiyey 18 baa jira, iskama diiwaangelin karo exchange-yada. 17 miya? Waa isku mid. Waa runta, waxaa loo ogol yahay 18-ka. Maasha Allah, waa nin yar, nin horta guul baa ku rajeynaya adoo intaa la eg. Haddii hadda crypto iyo bitcoin ka fikrisid, insha Allah inaad taajir noqotaan ku rajeyn doonaa. Waxaa jiro, saan hadaayan sharaxaba, walletyo waxaa jiro DEX la dhaho oo decentralization ah. Kuwaas marka know your customerka kuma weydiinayaan. Tusaaloo kale, Trust Wallet baad samaysan kartaa. Muuqaal baan ka duubay shalay, insha Allah YouTube-keyga soo gelin doonaa berri. Marka Trust Wallet baad samaysanaysaa, ID iyo waxaas dhan ku weydiin mayaan. DEX baa la dhahaa. Keliya waxaa gashanaysaa waxaa weeye password adiga leedahay, waa ka iibsan kartaa. Marka taasaa kugu filan, laakiin Binance iyo markaa qaan gaartid insha Allah ay noqonaysaa. Yarka labaad laba su-aal buu i weydiiyey. Horta meeshaan talooyin inaan ku bixiyo ma imaan. Si gaara insha Allah baan isku wareysanana, waayo meme coinska dad badan baa hadda meesha fadhiyo oo laga yaabo coinka inay iska qaataan. Annagu waxaan bixina financial advices ma nihin, laakiin resources iyo information baa dhalinyarada la share gareynaa. Marka hadda Floki kale waa meme coin weeye. Meme coinskana waa meesha ugu daran cryptocurrency coinaka markay noqoto, oo waxay sameeyaan volatility ugu sarreeya sameeyaan, waayo cents weeye, kor buu aadaya, hoos buu aadaya. Coinanka waaweyn waa xoogaa waa yara fiican. Marka Floki iyo meme coin, coinanka waaweyn baa hadda ku jiraa, meme coinska ugu fiican weeye. Marka dadka aniga ii maalgashan buu ku jiraa, wadna waa kusoo biiri kartaa. Bull runkeenina weli nooma bilaaban. Marka insha Allah coin fiican wey aniga hadda aan ku jiro. Yarkaa wuxuu yidhi, Binance haddii aan lacag ka soo shubto oo wallet keensado, wallet ku raba ha noqdo, walletka laftigiisa lacagta ma kasii iibin karaa? Ha, mar haddii walletka lacagta waado. Tusaale kale, bangiga Salaam Bank iyo isticmaala mataqaana Premier Bank. So Premier Bank haddii lacagta kugu jirtay oo Salaamo kaysatay, Salaama bangiga ka kaysatay, dee lacagtaada Salaama waa ka diri kadhaa, soo maahan? Qof kale u diri kartaa, kiigi waa ka soo dhamaatay. Marka saas kale, haddii aad wallet joogtid, lacagtaada ay kugu jirto walletka laftigood, serviceyada waxaan ka mid ah buy, sell iyo trade. Marka waa isticmaali kartaa, waa ka gedi kartaa.
Bashiirow, ma jirtaa macnaha Binance ahaato, qofku rabo appku rabo ahaato, maximum lagala bixi karo daily amaba mataqaanaa ama transfer loogu sameyn karo? Ma jira maximum averageka oo loo baahan yahay in lagala baxo qofkii maalintii? Taas waa mid. Su-aasheeda labaadna waxaa weeyaan, Binance markii la dhaho, coinkee ugu fiican as leedahay in la maalgashto? Intaasa kusoo koobaya, waa mahadsantihiin.
Yarkaa wuxuu weydiiyey Binance maximum daily intee la dhigan karaa. Binance daily horta waa transaction weeye, wax kasta way ogol yihiin. So transactionka ugu yar oo hadda aad iibsan kartid Binance waa $15 baa ku iibsan kartaa coin kasta, $15 u yar. Maximumna waxa weeye waa 20,000 weeye, oo $20,000 weeye. Marka ka badan waa caadiya. Transaction markaad samaysid, next inta kale waa samayn kartaa. So wax ku istaajini ma lahan. Marka waa okay weeye. Qof baa wuxuu weydiiyey coinskee ugu fiican in la maal gashto. Talooyin aan uma bixiyo, laakiin suuqa hadda inta hadda annaga joogno hadda waxa laga yaaba inuu isbedelee laga yaaba oo hoos gel ama kor aaday cryptaha nooca u shaqeeyo. Laakiin coinka keliya haddaan aan idiin sheegay waa Bitcoin weye, ma fahamti? Bitcoin number one, ha ka shakinin, hoos ka sii meel maa $20 bil kasta gado, ha ka shakin. Wixii kaloo dheeri ane tutorials baan soo geliyaa, muuqaalo marba coin baa mataqaanaa fiican.
YouTube-kayga baa kala soconaysa, laakiin hadda tala haddaa ku siiyo, coinka gashid khasaara kaga imaan karto, because coinka in la taxliiliyo, la baaro weeye. Marka hore intaan kuu sheegin, wuu isbedeli karaa. Hadda inuu caawa hadduu isbedelo, beris wax lacag gashid khatar weeye. Ani meel kaa soo camalay lacag coinkana kuu sheega hadde. Marka taasaa muhiima. Maasanti.